Masha Allah asxaabe, inta waa kana karootiinka oo burkiyeerada laga marsada ayaa maanta idin sameeyey oo dabiici ah. Waa ogtihiin karootiinka, hair keratinka oo isheeg burkiyeerada laga marsada kiimikay leeyihiin, timahaada dhaawacay gaarsiinayaan, laakiin hair keratinkan timahaada dhaawac ma gaarsiinayo. Waana aragtay, burkiyeerada khaaliya laga gadaa oo aad ayuu qaali u yahay, laakiin gurigaada ku sameyso asoo raqiis ah, waxyaaba dabiicina laga sameeyey insha Allah. Inta waxaa idinkaga codsanaa kanaal oo wiil walaal ah oo Soomaali oo leeyahay in aad soo booqatiin, aad igu ixtiraamtiin. Dhowr jeer waa idin iri, laakiin dhanka farsamada ayaantan aa iga haleysnaa geedka aan video ku edit gareynayo. Marka maanta waxaa rajeynaa inuu ii toosi doono, aan kanaalkiisa gees kusoo dheji doono. Si xushmad leh waxaa idinka codsanaa inta qofoo fiirsato inuu wiilkaas booqdo, subscribe oo u saaro from Faadumahaas, aadna ka farxisiin. Okay, 1000-kii qofoo fiirsada leh hadduu u saaro, 1000 qofooda u tagaayo, adinkana ajiraa ka helaysiin. Gudaha u galna hair keratinka sidaan u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa maas mucjiso ah, run ahaantii quality leh oo timaha dheereynaya una fiican timaha salka hoos kasoo siibma soo dhaca insha Allah. Maaskan run ahaantii waa maas laga soo taxdiray, qualitygiisa aan caadi ahayn. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee insha Allah. Maaskan maasha Allah waa isheeg maas oo waxawaaye isheeg oo brotiin ah, waa hair keratin waaye. Timahaada haddii isheeg oo brotiinka uu ku yar yahay, aflaaqana oo leeyahay, timahaada way gogo-ayaan, wayna jajabayaan. Waxyaabahaasoo dhan timahaada wuu ka nadiifinaa, aflaaqada, maxaa kuu sheegaye, nafaqa darada, waxaasoo dhan timaha wuu ka saaraa, brotiinna wuu siinaa, hair stretching waa timaha wuu kala bixinaa, isheeg timahaadana silky oo ka dhigaa iyo shiny insha Allah. Timo kala babaxsan oo waxaa ku dhaha dhaldhalaalayo oo qurux badan oo dheer oo ka dhigaa. Haddaa timahaada shan xaba ay yihiinne, wuu badinaa, waayo bariis ayaan ku dari doonaa. Bariiska waa ogtihiin timaha aada u badiya, si aad u weyn haddaa laasintid wuu badiyaa timaha insha Allah. Hadalka ma isku badinayni, waayo hoosh aa qaban rabnaa ah xoogaa badan. Marka waxaan ka sameyn rabaa idin tusaa maaskigan waa bariis. Ujeediin, waxaan isticmaali doonaa bariis iyo waxaan isticmaali doonaa flaxseed waxaan isticmaali doonaa, iyo waxaa kaloo isticmaalaa cornflour ama maizena, ama af Soomaali waxaa la dhahaa warango. Okay, iyo sidoo kaleente saabuunta Dove, okay, iyo coconut oil ama saliidda qumbaha. Intaas isticmaala, laakiin wax aan caadi ahayn kasoo bixi doono, adinkaa yaabi doono. Dadka timaha markay shalaysanayaan timahooda isku dhedhegayaan, xal yaraan u wadaa insha Allah. Xalkan anaa idin tusi doono si aad u xalinaysiin insha Allah, si oo timahaada isugu dhedhegeyni oo shanladana kugu fududaanaysa. Isla barnaamijkaana ku dhex jiraa, aan howlgalna hadda. Inta waxaa ku haystaa saxan iyo geedkan yariis oo khudaarta lagu hoolo, okay, sida karootada iyo waxyaaba aad rabtaa lagu hoostaa, iyo saabuuntii Dove-da ahayd insha Allah. Nusa hore uu soo isticmaal, nus kaleenta haastaa hadda. Meesha qaybtan yar yar ku hool insha Allah. Ciyaalka iskoolka fasaxay ka yihiin, ciyaalka inta ka qeyqeylinaya haddaa maqashiin iska sabra insha Allah. Okay, hoola qiyaastii 2 qaada camal ka rabaa, wax badan ma rabo. Okay, saabuunta Dove-da inay aad u fiican tahay waa ogtihiin, waa ujeediin sa u hoolooyo maasha Allah. Waa soo hoole, halahaana u baahanahay, wax badan ma rabo, 2 qaad camal ka rabaa si dhan. Okay, hal qaad waatanaa, hal qaado. Wax aad u badan ma la rabo, 2 qaado. Burtiinka aan sameynayo ma aha burtiin iska normal ah, waa burtiinada saaloonada laga marsado, okay, oo saaloonada markaa tagtid lagu marihayo, kaas waaye original ah oo dabiici ah. Okay, burtiinada saaloonada laga marsado xoogaa kiimikaala ku jiro kan, laakiin kiimika ma laha, dabiici waa gebi ahaantiis. Hal koob oo biyo ku shubay.
Qiyaastii waxaa karinaa 5 minute, okay? 5 daqiiqa kadib waa isku soo noqonaynaa. 5 daqiiqa camal marka isku soo badbado waa ka dejinaynaa. Inta waxaa ku haystaa digsi. Waxaa soo qaadaa bariiski, meel yar kasoo duleeliye. Ujeedaa, hal qaado oo bariis ah, laba qaado oo bariis ah. Maasha Allah asxaabey, 5-ta daqiiqa waa soo kariya. Hadda waa ka bixihaa, waa ka dejihaa. Okay, iyadoo tartiibteed isku dhalaaleyso. Saabuunti waaya. Flaxseedka soo qabanaa, ku shubaa hadda. Wax badan ma la rabo, hal qaado. Laba qaado oo flaxseed, laba qaado bariis ah, laba qaado oo flaxseedka ah. Hal koob oo biyo ah. Ayuub, managa aamusto walaalo. Hal koob iyo half oo water ah. Maasha Allah, saabuunta waa dejisanay, intaa dhignay. Hadda waxaa dabka soo saaraa bariiskii iyo flaxseedkii. Marka dabka u shidaa, xoogaha noo soo badbado. Waa soo badbadaya, waa arkaysiin. Lab leega lab. Haddii laba salka hoos isqabsanaa maxaan. Maasha Allah asxaabey, diyaar waaye, waa ujeediin. Waa dejinaa marka. Okay, digsigii saabuunta inta ku haystaa. Geeda markaa dejisid hore ka miir, haddii kale way kaa kakanaya. Okay, waaba ka baxay ba'sa dhan, maasha Allah. Okay, inta kulushaa miir, hadda inta kulushaa miir, hadhow kaa fadhiisaha. Okay, qashinkii asoo isku fadhiisaha, xabaga isku naqanaya. Xabagta waa tanaa. Xabagtii waxaa isdhexgelinaa markii saabuuntii waa isku labaa. Si fiican se isku dhex galaan. Ujeedaa hadda isdhex galeen. Hadda waraangada kusoo daraa hal qaado oo waraange ah. Cornflourki waay waraangada. Laba qaado oo cornflour ah waaye. Intaasoo ku filan tahay bo. Intaas yarista raacsiya laba qaado. Waxaan soo qaadanaa ii sheeg birtaan, waa isku walaaqa. Dabku waa dansan yahay, ma shidna. Okay, waa isku walaaqa, si fiican isku dhexgeliyaa marka si wixii isku dhexgalo. Hadda waa isdhexgeliyey. Waxaa soo bihaa, waxaa shidaa dabkii soo kulaado. Hadda dabka xoogaa yar waa gaabiye si ii sheeg kareem kareem camal uu u noqdo. Dabka haddaa aad u dheerayso, waraanga waa cayo, way kaa kakay, inay ka kan noqoto ma la rabo. Saas darteed dabka gaab uga dhig. Anaa idin tusi doono insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa kariya, ujeediin, maasha Allah. Adeeg dhagax ma aha, biyo aan saleelna ma aha. Okay, ujeedaa waraangadii iyo wixii dhan iyo kooladii ma dhahay jeelkii oo flaxseedka dhiiqa dhiiqa isku noqdeen. Waa qaboojina wax yar, inaa shiidaa rabaa. Waxaa rabaa inaa saliiddii kusoo daro hal qaado oo coconut oil. Coconut oil haddaa haysana, olive oil isticmaali kartaa ama saliidda oo saytuunka. 3 table spoon oo waxa ah taa 4 qaada xoogaa ka dhigahaynaa. Okay, 4 qaado oo saliidda waxa ah qumbaha ah waaye. Okay, Maasha Allah asxaabe, waa kana kareemkii waa soo diyaariyey, geedka kusoo shubo. Marka hadda waa shiida insha Allah. Okay. Waa ujeediin kareemiski maaskigii isheeg hair keratinka ahaay, waa kana diyaar waaye. Hair keratinka burkiyeerka xataa inuu qaali yahay waa ogtihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, diyaar waaye. Wax burluqan kuma jiro, liisho waaye, waa arkoosin. Tintaada soo qabanaysaa, marba gabal yaraa soo qabanay, tinta waa marinay, tinta saas u kala siib. Markaa marinaysa saas usoo qaaday, saas u marinay, tinta waa jiiday, waa marinay, waa jiiday, waa marinay. Hadhow isku soo duubaysaa, hal kuusaa ka dhigaysaa. Kadib plastic saga ku xiraysaa madaxaada, qiyaastii hal sac iyo bara ku haynaysaa. Hal sac iyo bar wixii ka dambeeyo biyaa ku dhaqaysaa, waayo saabuuna ku jirto, ma u baahna in madaxaada aad shaambo ku dhaqdid. Markaad timihii aad soo dhaqday kadib maxaa sameynaysaa? Inaad shanlaysadaa rabtaa. Haye, maxaa sameynay? Hadda idin tusaa waxaa sameynaysid. Inta waxaa ku haystaa caaga hair sprayga. Okay, eber waaye. Waxaa idin tusaa serum yar oo timaha shanlada loogu talagalay, timaha kuu kala bixinayo, quruxna kaaga dhigayo insha Allah. Waa saliid coconut oil waaye, hal qaado iyo wax yariis. Hada qiyaastii 2 qaado camal ka dhigaysaa. Okay, intaasoo kuu filan tahay, wax badan ma aha. Intaas yariis oo coconut oil ah waaye. Serum yar oo fudud waa, maasha Allah eh. Aloe vera gel waaye, dacaar waa dacaar. Okay, intaas yara ku filan, wax kale ha ku darin. Okay, dacaarta hadaa haysana xataa waa iska dhaafi kartaa. Saliidda coconutka iyo oliifada, saliidda oliifada ah ama saliidda oo Baby Johnson la dhahaayo iyo isku darsan kartaa. Hadda waxaa sameynaa caagee biyihi ku shubaa. Waa ujeedaa. Okay, qof kasta oo timihiis isku dhadhago maaskan wuu serumkan wuu ka duceynaa. Waa xiraa. Markaa xirtid waxaa sameynay, waa isku garaacay. Tintaada waxay u kala baxay si yaroo fudud oo jilicsan oo u kala baxa. Kaasa diyaar waay, maba dhibtoonaysidbo. Waa hair spray serum. Okay, waa kana tinta markaa soo dhaqdid kadib inaa shanleysi rabtid, serumkana ku buufinaysaa. Waa ujeedaa, waa buufsama sida barfuunkii, waa ujeedaa. Markusin saas ugu buufinay tinti. Markaa ku buufisid kadib waa marinaysaa, saas u marin. Salka hoose ha ku buufinin, tinta kaligeed ku buufi. Okay, serumka tinta caadiga lagu talagalay, laakiin salka dhakada hoose ma lagu talagelin ama iskaalka ma lagu talagelin. Tinta ku buufinay kadib waa marinay, waa marinay, baajaaqay naqanay tinta. Waayo waxaa arkay wiilal iyo gabdho oo ka cabanaya timaha shanleyskooda inay shanlada ku dhegayso. Mask hadaa serumkan aa marisid, timahaada iyo sheeg musku dhegdhegaayo oo kala fufuraa. Shanladana daqiiqadaha aa ku shanlaysan jirtay daqiiqada ka yar ayaa ku shanlaysanaysaa insha Allah. Filinjeerkaa gashanaysaa ama talaajada. Markaa bagtid ilaa 20 biri kuu aali karaa. 20 biri wixii ka dambeeyo waa hadda wax ka haro waa iska daadine, mid cusubaa sameysane insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan oo heli doontiin. Afaarahana timaha asaaba kala furfuraayo oo aflaaqada iyo waxaas ka saarayo. Midaan qasab ma aha, haddii adag timahaada isku dhegdhegayno oo markaa shanleehaysad aa kala furfuri karnaa marsanay. Laakiin ogow, wadamada caalamka qofka timihiisa isku dhegdhegaya bis ma serumka ma isticmaalo, qof kasta isticmaalo, timahoo difaaca. Waayo tintaada hadday shanlada ku dhegdhegayso, tintaada hadhow way go'go'aysaa. Haddee gogo'dana inaad timahaada firaaq firaaqa noqdaan ama bidaar aa yeelatid ayaa kugu soo degdegaysa. Sidaas darteeda caalamka wadan kaste ilaa Afrika waa laga isticmaalaa serumka. Hala isticmaalo mar walba aad timaha shaleynaysid. Markaa aqli kaligeed le serumka lama isticmaalo, marmar caadi aad isaga shaleysanaysaa jirto. Marmarka aad caadi u shaleysanaysa xataa serumka waa isticmaali kartaa insha Allah. Walaashiin Faadumhaas oo idin jecel. Like, share, subscribe. Fi amaanillah. Maaskan waa idin sheega, madaxa baca ku xiraysiin hal saac bar. Markaad madaxa ku haysid hal saac bar wixii ka dambeeyo biya isaga dhaqaysaa. Isbuuciina hal mar ayaa la marsahaa insha Allah. Waa hair keratin oo borotiin leh oo timihina kuu dheereynayo, hadday yaryihiinna timahaada badinaayo. Fi amaanillah.